Asalaamu calaykum ardada fasalka shanaad, kusoo dhawaada maadada sayniska iyo casharkii sideedaad. Casharkeena waxaynu bilaabi doonaa ama xiisadeena waxaynu bilaabi doonaa unitka 14aad oo noqonaya weather. Intaynaan unitka bilaabin, waxay noogu qoran learning objectives. Waa maxay ahdaafta ama ujeedada aan ku baranayno unitka? By the end of this unit, dhammaadka cutubka, the students should able to, ardaydu waa inay awoodaan: ko, describe, inay qeexaan, what's weather, waxaa cimilo gooreedku yahay. Weather, cimilo gooreed. Weather, cimilo gooreed. Identify, laba, identify, waa inay aqoonsadaan, the weather conditions, xaaladaha cimilo gooreedka uu galo. Saddex, name, waa inay magacaabi karaan, weather instruments, qalabka lagu cabiro cimilo gooreedka, which can be used, kaasoo loo adeegsado, to measure, in lagu cabiro, weather conditions, xaaladaha cimilo gooreedka. Markaas casharkeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa what's weather. Bal cimiladan aynu ka hadlayno, cimilo gooreedkan aynu ka hadlayna, muxuu yahay? Maxaynu ku qeexaynaa? Qeexitaanku waa weather, cimilo gooreedku, is the conditions of the atmosphere, waa xaaladda gibilka hawada, xaaladda gibilka hawada, of given places, meelo lagu siiyey, at particular time, waqti cayiman. Hagaag, cimilada laba erey hadday way kala duwan yihiin, climate iyo weather. Labadaba af Soomaali ahaan haddaynu ku sharaxno, mid waa cimilo oo waa climate, midna waa weather oo waa cimilo gooreed. Marka haddaynu eegno, climate baa ah ereyga weyn ee waqtiga dheer qaadanaya, weatherna waa cimilo gooreed, xilli bay ku xidhan tahay marka iyo waqti bay markaa ku xidhan tahay. Weather markaynu leenahay, waxaynu ka hadlaynaa xaalado markaas ay leedahay meel gaara ama magaalo gaara ama waddan gaara markaas oo ay leedahay markaas waqti gaaban. A few days bay noqon kartaa, week, hal usbuuc bay markaa noqon kartaa. Xaaladaha markaas, weather conditions, laba aynu kala fahanno, weather iyo weather condition. Weather waa xaaladaha markaasi meelo gaar ay leeyihiin. Weather conditionskuna waa xaaladaha laftooda. Include, waxaa ka mid ah, temperature, heerkulka ayaa ka mid ah. Weather conditionka ayuu soo gelaya ama weather conditionska ayuu soo gelaya. Haddaba temperature muxuu noqonayaa? Kulaylna wuu noqonayaa, qabowna markaa wuu noqonayaa, oo labada way soo gelayaan. Laba, weather conditionka labaad waa sunlight, waa ilayska. Marka ilayska waxaa soo daysa markaa cadceed ayaa soo daysa. Saddex, conditionka saddexaad ama xaaladda labaad ee cimilo gooreedka soo gelaya waxaa ka mid ah clouds, waa daruurihii. Oo markaan leeyahay tusaale ahaan sunlight, waxay noqonaysaa sunny. Yacnaa sunny waa maxay? Waa cadceedne. Tana waxay noqonaysaa cloudy, waa xaaladii markaa daruur leh. Cloudy waa maxay? Waa daruur leh weeyaan markaas. Waayo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa wind, waa dabayshii. Haddaba dabayshii iyadoo waxay ka mid tahay weather conditionska ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan geedkan oo kale, dabayshu waxay ku haysaa pressure bay ku haysaa. Marka conditionka, yacnaha atmosphere, wuxuu noqon karaa wind, dabayl leh. Wind, dabayl bay noqonaysaa. Ardayda, casharkeena maanta waxaan ku baranay laba qodob oo muhiim oo labadaa qodob maxay yihiin markaas? Waa qeexitaanka weather ama cimilo gooreedka. Weather is the conditions of the atmosphere at given places at particular time. Waa xaaladaha gibilka hawada ugu wareegsan uu leeyahay markaasi xilliyo gaara iyo markaasi meel gaara. Waxaa kaloo baranay qodobka labaad, weather conditions, xaaladaha gibilka hawada oo noqonaya markaasi temperature, heerkulka, sunlight, ilayska qoraxda, clouds, daruuraha, wind iyo dabaysha markaas. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad baad mahadsantihiin.